Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi ahna kusimaha guddoomiyaha Siciid Mire Giire ayaa waxaa golaha la keenay mooshin la xidhiidha mashruuc sharci oo madax bannaani buuxda siinaya xafiiska imtixaanaadka qaranka. Mooshinkani ayaa waxaa keenay golaha 46 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha, waxaana akhriyey mooshinkaasi xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka tirsan xildhibaanada golaha.
Ku shir guddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: soo jeedinta mashruuca sharciga xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha ku saxeexan qoraalkan ama mooshinkan, waxaan soo jeedinaynaa mashruuca sharciga aasaaska xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muhiimad ballaadhan u leh guud ahaan qaranka. Mooshinkan sharci oo nuxurkiisu yahay curin xeer cusub waxa uu waafaqsan yahay qodobada dastuurka ee 74aad xarafka ta, qodobka 122aad iyo qodobada 42aad farqadihiisa koowaad iyo sideedaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad xarafka ta ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada xeer lambar 01/2021. Markaanu darisnay qodobka 74aad ee dastuurka qaranka oo awood u siinaya mudanayaasha golaha wakiiladu inay tirada xeeroosaadku sheegayo ku soo jeedin karaan curin xeer cusub. Markaanu ogaanay khilaafaadka xeer ee saameeyey shaqada xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ah hay'ad muhiima. Markaanu darisnay wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadeedu ahayd XM/WM WW/240/245 0122, kuna taariikhisnayd 31kii bishii koowaad ee 2022kii, ujeeddadeeduna ahayd madax bannaanida kharashka imtixaanaadka xafiiska imtixaanaadka qaranka. Mudane guddoomiye, annagoo maanka ku hayna shaqada koowaad ee xildhibaanadu inay tahay dejinta xeerarka iyo dhammaystirka qabyooyinka xeer ee dalka, waxaanu soo jeedinaynaa mooshinkan sharci ee xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeer maamul oo qeexaya qaab dhismeedka iyo madax bannaanida xafiiska iyo guddida imtixaanaadka qaranka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa ku wareejiyey mashruucani sharci la taliyayaasha sharciga ee golaha.
Anigoo ka duulaya soo jeedintii mudanayaasha ee ku saabsanaa xeerkan inuu u baahan yahay ahmiyad ballaaran ayaan dib u eegno, anigoo u arkaa mudanayaashii hadlay aada u ammaanaya, laakiin tiradii loo baahnaa inaanay aada wax badan ay qabyo yihiin. Waxaana loo baahannahay xeer muddo badan jira oo qanciya qaranka. Sidaa daraaddeed, anigoo ka duulaya xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 37aad farqadda afraad xarafka xa iyo qodobka isla qodobka farqadda lixaad xarafka ja, waxaan go'aamiyey inoo saaro guddi gaar ah oo ka kooban toddoba mudane. Waxaan xaadirinayaa magacyada mudanayaasha. Muddada maadaama aynu muddo gacanta ku haynay, waxaan farayaa ka codsanayaa mudanayaasha inay muddada sabtida ay keenaan xeerkii. Waxaan ku la wareegi doonaan akhriskii ama minidkii mudanayaashu ay ku hadleen. Sidaa daraaddeedna waxay soo samayn doonaan xeer inay sabtida kusoo celiyaan golaha haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan u magacaabay guddi gaar oo kow: xildhibaan Xuseen Yuusuf Ismaaciil Budul, xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, xildhibaan Xirsi Cabdullaahi Xirsi, xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, xildhibaan Cali Xuseen Nuur, xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe iyo xildhibaanada Aamina Cilmi Fariid, Marwaamine Cilmi Fariid. Toddobadaa mudane waxaa la socda la taliyaha Khadar Maxamed Axmed, xogeyna waxuu noqonayaa Jamaal Jaamac Jiir. Waxaan cod ka codsanayaa mudanayaasha, maadaama xeerka muhiimadda qaranka u leeyahay, muddana gacanta aynu ku haynay, in muddadaa toddobada ama shantaa maalmood ay kasoo baaraandegaan, sabtidana golaha kusoo celiyaan.
Si waxyaala soo baxaan aynu cod gelino. Aad baa u mahadsantihiin, fadhigana waa inoo xiran yahay.
Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.